Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta social media, friends and Facebook, anasan salaamay. Horta miin fayl codkeyna walaa xabeebee ka jirta lahaado oo isan faylin dheegu wayta. Barnaamijkee mayba ka saabsan yahay dulmo 2028 la isuubi qiib kumada hal qof ka saabsan. Halay ana sawirshii hadhaki iyo horta siin ku sheekayo og laanla eraw Maxamed Idow Tumooj, reer Hudure, eheli qaraabe enna ilmadeereenna. 2028 taarag 14 bili sideedad 2028 geejima ahaytay reeada satax minga galaasi ima ibalimiyo Hotel Grand leeraw oo Taleex ka taala. Aramo oo inti hay waayaa ma ere aramo oo dhalinyarada iyo warsaase ka saabsanka yaa ku hadlaane hotelkaas ninka koo yar dhudhunka kuusa inseediya mukuwar qaban. Mayba liig maleegahay shirqool, mayba liig maleegahay meel raais in sheegad xabsa, mayba liig maleegahay ana walaana madaasan filadaan. Lanki ing maleegawney Maxmed Idow Tumooj, lang ilmedeer enna saaxiib enna oo markasta aan xafiistiinka seedaw iskasaane idis kasaw, reer shay kasaw, famil shay kasaw. Mayba dheegi jiray adowka koowaad qaraabadaa layo lankusiga eh walaan ku galbadi male, walaan ku hadlaay male, walaan ku dili male, walaan ku dhumi male. Mayba inbalimiyey naba sugud 9 sano waa nambar 4 ka shaqeeyaan ibidka inta injeed inta ku koyt mayar Maxamed Idow Cabdiraxmaan, Maxamed Idow Tomooj. Haddii isu dheegi walaalbahaynay xan an wala oo shisheega u dheegi dadkan wala oo shisheega inti in weer balamiyey langani kaseeye wala isan ku sheegasan cadeen la kooy erar karo lang markaas masuul ba sheegadaay gobolka Banaadir meel wal gudoomiye ku-xigeen gooyey erar kori ma eran beenga lahan sheegi beentiha la horkahay ani sidii inka kooy may dadku walaan oo sheego mimalimiyo muku hadalo lankaas ani kaseeye lan oday ewa ma ero miiska wada hadalka kashalbahaasan ani siin balimiye ma ero ma eran askartaa horkahay ani ihi weeri balimiye sidee lii hiri Hotel Garanda yaa lii hiri madiusi iinkooy salaada makrob laha ku bahi meela fadheedaan iyar meeli aan fadheed sida madiyaan kursi inka fadheedi ileegan magaagay emeed maadka dhabarkay maka qoran ogda koofid saamalay wadadi mihilmaama doon iritlay dhagdhaglo oo siyay dhalinyaradoo banaankiin surunta liyar maamulaha hoteelka ahaa banaanka lakiin surun yahay mooda liyar warnay waan dhalinyaro kale ma balansanay dadka intii iyo hor fadhiyo balansaday mayin walaa sheegaasu markaasaa ma iray dhalinyaro banaankiin surun oo tabay haynagada ma iray lankaas shaati idaaga waxay ku surun argaasan haa usi kuma deewa yar mayin eryan dhalinyarada nebi sugidi waa yar. Okay, nimankii warka kanagay maray nimayow shirqoola ig maleegtinamay ana dhalinyaro kan waa balansane askartan may hayti ar anti kale meela fadhiy hanuun mayl eraayus barnaamijka miska luurna laakiin lanko hasan mahbuub la eraa barnaamijka walaa ku humaadi lanko uni balansanaysa amala eri si walaa doogana nagi nimanka lankii usoona kor surinya meeray niwada anisla seedaana ogaa wal hasan mahbuubka eray sidee linin iska seedi banaanka hooba hotelka banaanshay hooba meel eraay baabur shuba meela taalay hooba hotelka banaanshay la seedi daawilkiin gaba liir ayin gaba adi dhig adi araga doontay niwada liir sidii baaburka la isaari Hasan Mahbuuba iska day intii nimankii la hadala walku diidi ma sheega ogdaan walaa sax iyo jara sheegay sidiyaa may leerahay kolley niwada eryan ana lan isubo aha lan shacbe ah lan masaakin ah lan 8 bilood meel eraayis baagamuunta ah oo lama haasle ah dabshaydan sin xaaladiis beriga dhaayata oo markii ana hoos aan kiinku sheekoy ilanta qubadaas Maxamed Iidow an dembiga ana ku galay mush askara inbalimi debe sugida inbalimi dembiga ana ku galay ilaa hataa haddii aan hatow isweydiiye mas-uul bahaay reer dhamba mithalaay gobolka Banaadir walku ahba guraay Nimanka ana i xamadaay mase walaa i xamadaay ma in hadal waay. Lankaas ani kase ma ingaro waay. Ani damiinku ma ingaro waay. Meern beenti lahan sheegay horkay. Odayaal dhaqan afar qof ah iyo ana ya hoteelka balimiin. Hadag lankinin jeysidii adi balimiidi adi kow ku eleri. Inkiri. Dhaartina diidi. Marki dhammaadhan laku ray lakuma kooweelana leer. Yamay warshaa ka gebigebaay ana xabsigaas hadagaas lankinin jeysidi walaa anu ku oga. Markii dholin shadeedii may ha ka gebigebaayay walaa anu ku oga malaaga lain sheega beer. Mayninga daatay lankantii dulmaga number one ku haay. Walaalka taliyaha siin jeeday dhegansada ehelkii qaraabada dadka uneen walaalka hoob ada adduunyo leeyahay adduunyo walan iska taray walan in tara kor dulmiidoy sidiiska baahnaado meeloji ka dhagamoy walna masiyaas waana dulmiyaas waana ka inkiraas welije tankuun ana lankii shabaabnimo ii eeday dembe anan lahayn kor oo saaray askariin balimi horta lankaaso maxkamadda balka waraysidis nabisuguda waraysati markii nabisugudan weerti iska dadarsami lama jeera la waraysi jeelka nagi shileedisa nabisugudan iyaan weertay shileedis obsaday malaaga sheendhadee weer malaaga laseed adduunyo welku tabe barra aakharu geegan adduunyu Maxamed Iidow dadka isku dhaladay reer Hudur iyo reer Baydhow ah mayba ang maleeyaan dad shaatijay nadiif ay siyaasad hadda firfircoon oo mayla raais in sheegad wal dhibaatee dad inin jeysin ya dadka maleeyaan ogaada Maxamed Iidow waa dhaalim ani dulmi maan ankara kor markaati let bani aadanka kila dhaladay hay raamanagadaas Maxamed Iidow may baa la dhaladay la ilmadeere la leera wasamaata mooje ani is hamar inka yaraan siyasana sagaasana saaxiibkahay saaxiib lilaahi dadki magaalada yahay number one ku hay hooba shaahlay la waraaba ha ii weere hooba teela jarta ha ii weere hooba meel eraay amuurtolay gobolkoo jarta ha ii weere lankaas laantiis ma jarto ley ileen gudaagay ku warqabi nolol aan ka noolay iyo baagamuuntanimaday ku warqabi abaalan ku haay laakiin Xasan Maata Mooji laakiin Maxamed Iidow aqoon siin ka dhaman safaylan barada Xasan Maata Moojin may bal abaalakiin ku hay saaxiib maki ilow kud maka hilmaamo doono insha Allah. Abaal lan gudaa badan yala eri lan gudaa abaal lan galaw ya badan yala eri lan gudaa waa yar. Marka adduunyada le wala niiska taray aakhira lama acmal shay maalin way badhii doonte maxkamadda Ilaahay fadhi oo mayla raayis inshaa qareemadana malaa'igey ya jara doonto oo waliin kala doono laalusna liin qaadadaan maalintaasa ka balansana lankii ana nimankaas i eeday indilina kolley wayla raayis farlanka gooy ilmaamay la laakiin lanki lagu gooy ma hilmaamo taariikh ana uurkayga jiidiga nagati lankaas dembiga oo galay nabsiga oo galay xabsiga ana galay dhibaatada ay deerti ilaa tulugtay naafu ma socdo kor kobuud an hayna magalada kor Maxamed Iidow Cabdiraxmaan Maxamed Iidow Tumooji imir gaaban iska fadhiyana saaxib adduunyo lagu taba xiisa ma leh hooba mayle raayis inshaagada mayle raay walaalkaada dulmiyda walaalow ka dulmiyaan bani aadan leeyahay laakiin oo raa lahaa wiya ka falan walaalka laakiin ka dulmiyi waana ka inkiri ani ii socdo wayti eelay qaraabadii barnaamijkaas garab iisii oo mayle raayis ashaab ahayni oo xabsiga intii anagana xabsigaas ka jari dhibaatadii iyo mayl raayis inshaagada dartee walbada liinjeysidii iyo xasuusana helena oo arrintaas daacad ku haay in dagaalamaay horta markasta ma hilmaama doono dadkaas laakiin dadka i dulmiy Maxamed Iidow number one ku ey ihaanoo kale anaa ku hadala doonoba ilaa qiyaama saaca yanin ballan ah maxkamadda Ilaahay nis diyaariyey koley alaan adduunyo layo hilhaay mase hilan haytoy Wal ada kiintaalo, laakiin walay ada ay dulmaydi meelaa ka qoranyiin, anigana ma hilmaami doono, maxkamadda Ilaahayna ka ballansana. Horta barnaamijka aan siin balamiya hamiin horkan ahaay hal qof horta qiibtii anaa ka koobayaa ku ka hadalay, balsan salaamaya insha Allah. Kulley wal allaala walay falcelina xagiin waay, walay talii tusaaleenahay dhanigiin. Weliba tiim ana ku hadala doono jiran, tiim ana ku hadala doonaya jiraan oo mayle raayis iyo tiim oo lan dad aan isku afina jiraan, dad aan afi ya jiraan. Xildhibaanka tareerka kumadeey lanka dheeraw Maxamed Cabdiraxmaan, xildhibaanka tareerka kumadeey dad oo mayle raayis ana afiya jiraan, laakiin ana hob ii dulmiyda mayle raayis in sheegada waani inkarta oob Ilaahay era taas taankii afiya uma ah. Okay, san salaamahay akhyaaray, hamiin fayl. Kolley barnaamij anagu kuley ku hadalay ana ku aamusa uma eh taxanow dadka ana mayla raayis dembiga ana ogolay badanyin hamiin bilan koo kor surmaan insha Allah. Asalaamu calaykum.